Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah loo xiray kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee December ayaana si rasmi ah loo xiray kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu ku shaaciyay warqad uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Bil ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in waqti dheeraad ah markaasi lagu daro kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka ay aqbaleen codsigii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale baarlamaanka muddadaasi bisha ahayd ay qabteen shaqooyin kala duwan oo ay u horeyso inay ansixiyeen sharciyadii loo gudbiyey iyo sidoo kale xeerarka. Hase yeeshee arrintaas ayaana siyaabo kala duwan waxaa uga carooday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka, iyagoona sidoo kale sharci darro ku tilmaamay in la farageliyo fasaxa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale codsiga madaxweynaha oo ay aqbaleen kadib waxaa markaasi la horgeeyey ilaa dhowr sharci oo kala duwan, iyagoona sidoo kale ansixiyey. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay sababteen xarunta Golaha Shacabka dhexdeeda uu ka bilowdo gacanqaada, taasoo ay sameeyeen mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhiyada qaarkood ayaana sidoo kale waxaa hareeyay buuq kala duwan oo ay markaasi mudanayaasha qaarkood ee kasoo horjeeda in markaasi uu sii furnaado kala fadhiga ay sameeyeen arrintaasi. Tallaabadaasi ayaana sidoo kale waxay noqotay caqabad kale oo horleh. Hase yeeshee waxaa markaasi aan meel maray qorshihii uu doonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku dalbaday muddo bilaa inuu sii furnaado kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu doonayay in la horgeeyo sharciyada qaarkood baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyeen, taasina waa ay markaasi u dhaqan gashay. Sharciyadaasi ayaana waxaa kasoo horjeestay mucaaradka iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyada guddiga doorashooyinka ayaana sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ugu badan oo ay dadku ay dooda ay ka keeneen. Maanta ayaana si toosa waxaa markaasi u xirmay kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale bilooyin kadib dib la isugu soo laaban doono kala fadhiga lixaad.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.